بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وشافعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، والذي بلغ رسالة وأدى الأمان ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى في آية الأخرى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، إلى آخر الآية. أحبابي وأحبتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إلهي mahad iskale subxaanahu wa tacaala, ilaahaygi markaa iskugu kaana keenay makaankan barakaysan aynu ku siyaaranayno sheeqeennii weynaa oo jaliilka ahaa, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Ilaahaasna soo waafajiyey inaanu soo aadno ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu axbaabii, anigoona cilmi u lahayn inaan ka sheekeeyo sheekha karaamadiisa ama taariikhdiisa, haddana walaashayda qaaliga ah ee igu soo dhoweysay, insha Allahu anagoo cilmigeeda lahayn waxaan rajeynayaa insha Allah inta Ilaahay iga karsiiyo oo fahankayga uu yahay inaan noqdo ama laba noqdo aan ka hadlo insha Allahu tacaala. Laakiin intaan sheekha u gelin taariikhdiisa, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay ummad ama qowm hadday meel iskugu yimaadaan, waxaa fartukfaayo ku ah inay is amraan, isxasuusiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Maxaa yeelay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shay kasta madaxiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii u horeysay eenu ku fafurnay taqwada muxuu nagu amrayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Halkaas waxaa ku jiro niddaa ku jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa nidde. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwii rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ayaa la leeyahay. Qofka marka waxaa la rabaa islaamka ihi inuu ka cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala kow. Marka labaadna waxaa la rabaa inuu qowlkiisa wanaagsan yahay oo markuu hadlayo ama uu sheekeynayo wax wanaagsan oo khayr ah uu ku hadlo, uu ku sheekeeyo. Maxaa yeelay nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: falyaqul khayran aw liyasmut. Haddaadan hadal wanaagsan ku hadlaynin, iska aamus, asaga ayaa kuu khayr badan. Qofka marka haddii laga helo labadaas waxyaalood, Ilaahay cabsiis haddii lagaa helo, hadal wanaagsan lagaa helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka muxuu nagu abaalmarinayaa subxaanahu wa tacaala? Ilaahay abaal marka muxuu nooga dhigayaa camalkoona loo suubiyo iyo dembigoona loo dhaafo. Labadaas oo keli ah waxaan ku heli karnaa dembiga oo naloo dhaafo iyo camalka naloo suubiyo. Waxaynu ku heli karnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, hadal sawaab leh aynu ku hadalno ayaan ku heli karnaa labadaas keli ah. Falyaqul khayran aw Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum yakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faasa fawsan cadiima. Qofkii ateeco Ilaahay rasuulkiisana liibaan weyn oon lasoo koobi karin ayay liibaaneen buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka axbaabi fillaah, waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf hadduu noo dembi dhaafo wax weyn weeyaan, camalka naloo suubiyo waa wax weyn. Intaas oo keli ah maxay tahay waxaan ku heli karno? Waa shay aynu qaban karno. Waxaa weeye taqwada Ilaahay aynu la imaano, awaamirta Ilaahay oon la imaano, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amrayo aynu qaadanno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga nahinayo aynu ka harna bataatan ayaa la rabaa. Marka axbaabi, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa. Marka waxa weeye sideedaba adduunyadan qofka waxaa laga rabaa, adduunyadan sideeda baaqi laguma ahaanhayo, waa laga tegayaa. Khayru khalqillaahi Maxamed bin Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam oo adduunyadan ugu khayr badnaa waa laga watay. Adduunyada marka qof ku waaraya ma jiro. Mashaaikhdeenni kulli waa laga kaxaysta oo wanaagsanaa. Walaalkaan jeclayn, aabbo, hooyo, qof kastoo la jeclaa wuu tegayaa. Qofka waxa waaya naftaan la siiyena ma jiraan. Qof kastana waxaa weeye wuu ka tegayaa. Qofka waxaa anfacaya un oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ula hor istaagi karaa waxaa weeye attaqwa, inuu taqwo la yimaado weeyaan. Xadiis nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ahaa, asxaabta Ilaahay ayaa waxay yidhaahdeen, rasuulkaa maalina wacdiyey, wacdi aad iyo aad qalbigeenna uga gishay ee quluubta dhaqaajisay buu nabigana wacdiyey yidhaahdeen. Ilmihii ee la ilmeysay ee qalbiga markuu gashay ilmihiina waa ilmeeyeen buu yidhi bay dhaheen asxaabta. Markaasaa nabiga waxaan ku naga dhahay, nabi Ilaahayow, maanta wacdigaani wuxuu u egyahay mid sagootina inuu yahay ee nebi Ilaah noo dardaaran. Nabiga marka wuxuu yidhi, waxaan iin dardaarmayaa buu yidhi attaqwa, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ka cabsataan iyo inaad is adeecdaan ee in dardaarmayaa buu yidhi. Xadiisku wuu dheeraa haddee, laakiin maxarshaadkeena muxuu ahaa? Attaqwa, inaynu ka cabsanno Ilaahay subxaanahu watacaala oo qof kasta uu fiiriyo hadalka afkiisa uu ka soo baxayo inuu u xisaaban yahay. Haddii qofka hadduu iska yahayba qof eberkiisa oo afkiisa waxa ka soo baxayaba hadal ka soo baxay uu xisaabnayn, waa arrin aad iyo aad dhibaato u ah weeyaan. Waana maxaa yeelay qofku garbihiisa malaa'ig baa saaran, malaa'ig baa qorayso, midna xasanaadkay qortaa, midna dunuubta ayay qortaa. Ka waran qofka haddii dunuubtiisa ay badato loo qorayo, malaa'igahaasna way kugu dhimudanayaan. Haddii maantao dhan aad wax dembiga ka sheekeynaysid oo waxna aad ka sheekeynaysid oo dhibaato Ilaahay wuxuu wax naga naxa mooyaane wax kale aad ka sheekeynaynin, waa arrin dhibaato ah weeyaan. Marka axbaabi filaahi, waxaa la rabaa qofka inuu u xisaaban yahay hadalkiisa oo uu tirkoobi karo ayaa la rabaa. Haddaa intaas oga baxo, insha Allahu tacaala, anoo ku dheeraanaynin waqtigu ciriiri iska ah oo maalin shaqa iska tahay, insha Allahu tacaala sheeqa aan caawa u fadhino ziyaaradiisa, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, waxaan rajeynayaa inay tahay sida kolley maalmaha waa la isku khilaafsan yahay u malaynayaa. Kolley annaga 10 bay caawa noo tahay, dad bay xalay 10 u ahayd, laakiin waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waafajiyo habeenkii sheeqa la siiyey walaayada. Kolley waxaan caawa u fadhino oo iskugu imaanay waxaa weeyaan sheeqa habeenkii la siiyey walaayada inay tahay aan jeclahay, oo caawa bisha 10 aan ku tirinaynay. Waxaa weeyaan haddee Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani karaamadiisa anugu waxaan ka sheekeyn karo ma ahan, cilmigeedana mabalihiba. Maxaa yeele qofku markuu cilmi leeyahay ayuu ka sheekeeyaa awliyada Ilaahay wax ay leeyihiin uu ka sheekeeyaa. Marka insha Allahu tacaala anoo waxyar ka soo qaadanayo sheeqa weyn oo jaliilka ah oo la yidhaahdo imaamka la yidhaahdo, waxaan ka wadaa Ibnu Xajar al Asqalaani, ayaa wuxuu sheeqa kitaab la yidhaahdo Qiblatu Naadir buu wuxuu oga hadlayaa karaamada sheeqa iyo taariikhda sheeqa ayuu oga hadlayaa. Haddee imaamkaas Imaam Xajar al Asqalaani kolley waxaan u malaynaya barasho uma baahno, waa sheeqa dhan oo iskale kitaabka la yidhaahdo muxuu ahaa kitaabka magaciisii gembiyey. Marka kitaab weyn buu alifay oon caadi ahayn. Marka sheeqaas imaamkaas waxaa weeye qof kasta ayaa iska yaqaano. Marka kitaab la yidhaahdo Qiblatu Naadir ayuu sheeqa wuxuu oga hadlay munaaqibtiisa waxay ahaayeen buu oga hadlay sheeqa. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wuxuu dhashay sanadda hijriyada markay ahayd 471, markay ahayd hijriyada markay ahayd buu dhashay Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Marka qaar baa la isku khilaafaa culammada, qaar baa waxay leeyihiin wax yar bay isku khilaafsan yihiin, hal sana camal bay isku khilaafsan yihiin. Marka qaar baa waxay leeyihiin wuxuu dhashay 470kii, hal sana bisaa u dhexeeyo. Laakiin sida raajixa ah sheekhu oo kitaabada qorayaan 471kii ayuu dhashay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, Ilaahay ka raali noqdo. Sidaas markii ay la yiri baa isla Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baa la weydiiyey oo la yiri, Sheekh Cabdulqaadirow, mataa wulid, goormee lagu dhalay, goormee dhalatay baa la yiri. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baa la weydiiyey xilliga uu dhashay. Markaasuu yidhi, ma garanayo hadda, ma xasuusto, laakiin buu yidhi Baqdaad, magaalada la yihahda Baqdaad ayaa waxaan soo galay buu yidhi Anigoo jiro 18 sano anoo jiro baa waxaan u soo xareystay buu yidhi magaalada la yidhahdo Baqdaad ayaan usoo xareystay. Maalinkaas aan imaadayna magaalada Baqdaad waxaa dhintay buu yidhi sheekh weyn oo la yidhahdo Sheekh Sabiib oo magaaladaas sheekh ka ahaa baa dhintay. Sanaduna waxay ahayd buu yidhi 488-dii markay hijriyada ayay sanada ahayd buu yidhi sheekhu. Markaas uu sheekhaas dhintay Sheekh Sabiib oo sheekh weyn oo markaas magaalada Baqdaad laga yaqaanay ah ayaan soo galay, xilligaan soo galay buu yidhi. Marka kolley markaasaa laga tirinayaa, laakiin hadda ma xasuustuu yidhi sheekhu. Sidaas markay dhacday waxaa weeye marka shiiqa hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Faadimo baa lagu magacaabi jiray, Faaduma ayaa lagu magacaabi jiray. Laba kunyana way lahayd Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani hooyadiisa, laba kunyana way lahayd. Waxaa la ohan jiray Ummu Jabbaar waa la ohan jiray, Ummu Khayrna waa la yidhaahdaa. Saddexdaas magac ayay leedahay. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani walaayadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyeyna waxay ku lahayd qayb weyn bay ka qaadatay, qayb weyn ayay ka qaadatay gabadhaas. Markaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani hooyadiis ah aabbaheed wuxuu ahaa sheekh weyn oo awliyada Ilaahay ka mid ah oo saalixa. Waxaa la ohan jiray Cabdullaahi Sawniciya ayaa la ohan jiray. Suufo weyn oo Cabdullaahi Sawniciya la yiraahdo ayaa dhalay gabadhaas la yiraahdo Faaduma. Wuxuuna ahaa magaaladaas ayada ah oo la yiraahdo Jiiraan. Cabdullaahi Sawnac wuxuu ku ahaa nin laga yaqaano oo weyn oo weliba suufi ah oo weliba ah mustajaabu dacwa, qofkuu u duceeyo ducadiisa la aqbalo ayuu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani awowgiis. Haddana waxaa la yidhi haddii laga caraysiiyo, qofku ka caraysiiyo si deg dega ayuu wuxuu u arki jiray wax laga yaabay ayuu u arki jiray, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa owliyada Ilaahay ayuu ka mid ahaa. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waxaa la yidhi waxaa ka mid ahayd waxyaalaha taariikhdiisa ka mid ah xilliga uu yaraa uu naaska hooyadiis uu nuugi jiray. Waxaa la yidhi bisha Rabadaan markay soo gasho naaska hooyadii wuu ka tegi jiray, muusan nuugi jirinin. Dadka marka waxaa lagu yaqaanay inay bisha dhalatay sheeqa naaska ka tegi jiray. Bishaas Rabadaan inta la sooman yahay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani naaska hooyadiisa ma nuugi jirinin. Waxaa la yidhi magaalada ayada ah habeen bisha Rabadaan ay dhalinaysaa laga qariyay bishii. Markay bishii arki waayeen oo laisku qaqabsaday baa waxaa loo tegay Faadima oo ah Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani hooyadiisa ayaa loo tegay. Waxaa lagu yidhi wiilkaadii naaska ma iska daayay mise naaskii wuu nuugahayay? Waxay tiri wiilkayga xalay naas ma nuuginin. Marka waxaa la dareemay in habeenkaas Rabadaan ahayd oo magaalo kale qaryada hadda ayaga ay joogaan moga qaryo kale bishii laga arkay. Maadaama qaryo kale bishii laga arkay, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani dee Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu ku hanuuniyey ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala naaska ayuu iska daayey. Dadkii marka qaryadaas deganaa waxay ogaadeen in habeenkaas bir Rabadaan ay ahayd ayay ogaadeen. Dadkii markaa magaalada joogay waxay yidhaahdeen magaaladan ashraafta degantaha waxaa u dhashay ashraaftii wiil cajiib ah ayaa dhashay ayay ku sheekaysanayeen markaa ayada ah. Sheekh la yidhaahdo kale wuxuu soo warinayaa la yidhaahdo Mufrad binu Hishaam la yidhaahdo baa wuxuu warinayaa isla taariikhda sheekha. Wuxuu yidhi waxaan fadhiyey buu yidhi darsi uu akhrinayo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ayaan soo fadhiistay buu yidhi. Sheekhi darsiga suu u waday ayuu aamusay buu yidhi. Markuu aamusay haddana oohin buu ku daray buu yidhi. Sheikhu wuu ooyey. Markuu wax yar aamusay buu haddana sheikha ooyey buu yidhi. Ilin baa isagoo dhan qarisay. Waan weydiinay buu yidhi. Sheekhaas la yidhaahdo Mufrad binu Hishaam ayaa odhanayo sheekhaan weydiinay, wuxuu yidhi waxaan u ooyey buu yidhi oo cashir ku joojiyey buu yidhi hooyaday ayaa wafaaday buu yidhi. Hooyaday baa hadda saacaddan aan taagannahay ayaa hooyaday Faaduma nafti ka dhacday buu yidhi ee wafaaday. Sheekhana hooyadii aad bay u jeclaa, isagana wuu jeclaa. Sidaas markay dhacday haddana waxaa weeyaan shiiqu wuxuu yidhi waxaan soo aaday bay Baqdaad inaan ka dalbo cilmi. Isla sheekhaa ka sheekeynaya, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baa ka sheekeynaya qisadan, kulli qisooyinka oo dhan inta badan mucdamka sheekhaa ka sheekeynayo. Wuxuu yidhi cilmi baan usoo doontay buu yidhi magaalada la yihahda Baqdaad. Waan soo baxay buu yidhi ilaa magaalo ka magaalo saan u lahaa Baqdaad yaa arkay, war Baqdaad meeday baan ku imid buu yidhi. Baqdaad baan imid buu yidhi, cilmigii baan dalbay. Markaasna xoogga waxaan saaray buu yidhi Cilmi fiqiga waxaa la yidhaahdo ayaan xoogga saaray inaan bartuu yidhi. Sheekh marka dadka wanaagsanaa ka mid ahaa oo meesha joogay baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, dadka saalixiintana wuxuu yidhi waan soo siyaarin jiray, cilmigana meeshaas magaalada Baqdaadan ka baran jiray buu yidhi, dadka saalixiinta ah oo magaaladaas ku aasanna waan soo siyaarin jiray buu yidhi sheekhu. Sheekh marka weyna dadka magaalada jooga ka mid ahaabaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, Sheekh Cabdiqaadirow, arrintan maxaa ku gaartay? Dadaalkan iisaan iyo taqwadan waa maxay? Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaan ku gaaray buu yidhi asidqi, run baan ku gaaray buu yidhi. Wax weligay been ma sheegin buu jiri. Haddaa yaraantaydii markaan ardayga ahaa oo qur-aanka dhigan jiray wax been ah weligay ma sheegin buu yidhi. Markaasaa marka wuxuu oga warramay qiso dhacday oo yaraantiisii markii cilmigan uu soo dalbahayey waxa ku kalifay inuu soo aado Baqdaad ayuu kaga sheekeeyey sheeqi. Xoogaa magaciisaha sheekhaas iga dhunsan. Wuxuu yidhi, anoo guriga hooyaday joogo baan soo maalin haddana rabadaan Carafo ay tuu yidhi, oo maalin Carafo ay tahay ayaan ka soo baxay buu yidhi guriga hooyaday. Waxaan soo aaday bannaanka beeraha ayaan soo aaday buu yidhi. Marka sheekhu Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, ilaaha ka raali noqdo, markaan beerihii soo aaday buu yidhi, baallo wuxuu yidhi kuwa beeraha fala ah baan saas u daba kacay buu yidhi sheekhu. Sac marka ka mid ahaa lo'daas ayada ah baa dib saa igu soo fiiriyey buu yidhi. Markaasaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, Sheekh Cabdulqaadirow, ma laguu abuurin inaad lo daba kacdee, wixii laguu abuuray od raaso buu igu yidhi buu sici. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi, waa argagaxay, aad baan u argagaxay buu yidhi. Markii aan argagaxay ayaan soo laabtay buu anoo argagaxsan oo naxsan ayaan gurigii imid buu yidhi hooyaday. Waxaan fuulay buu yidhi saanqaaf guriga ka mid ah ayaan fuulay buu yidhi. Saanqaafkii markaan fuulay maalin Carafana way ahayd buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahibuu wuxuu iga qaaday buu yidhi bankii Carafo oo la taagan yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kashfiga iiga feeday buu yidhi. Marka kashfiga markuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkii Carafo iiga feeday waan soo degay buu yidhi. Hooyadii baan u imid, waxaan ku yidhi buu yidhi, hooyoy, waxaan rabaa inaad Ilaahay ii hibaysid oo idirtid oo Baqdaad aan aado oon Baqdaad cilmi aan u doonto, dadka saalixiinta ah aan soo siyaarto ayaan hooyay rabaa buu yidhi. Hooyadiisna gaba maamo cajiib bay ahayd oo ayadana owliyada Ilaahay ka mid ah. Waxay ku tiri, maxaa dhacay hooyo? Way warsatay, xaalkiibuu ooga warramay, sicil la hadlay iyo bankii Carafo in mataqaanaa kashfiga looga qaaday buu ooga warramay. Hooyadii marka way oyday. Markii oyday kabacdi waxay ku tiri, hooyow, aniga aabbahay uu dhintay, maalkii uu ka dhintay 80 dirham oo dahab ah ayaa waxaa iiga soo aaday tiri oo dhaxalkii aabbahay ah. 40 ka mid ah walaalkay oo ilmo lahaa ayaan siiyey bay tiri oona u soo tegay. 40 baa marka iisoo haray tiri. 40kii dirham oo dahabka ahaa ayay waxay ugu xirtay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, ayay waxay ugu xirtay bahal yaroo qariirada kolley bay ugu tashay, shaqshaqladii u gelisay, wayna soo amba bixisay. Markay soo amba bixisay ayaa waxay ku tiri, wejigaada iyo wejigayga waxaan u jeedaa bay tiri inaan is arki doonin ilaa qiyaamaha mooyaane, orodoo bax weyna ku tiri. Ani wejigayga iyo wejigaada qiyaamaha ka hor isma arki doono, orod bax bay ku tiri hooyo. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu waan soo baxay, waxaan soo helay buu yidhi qolo yar oo safaray ah oo markaa usoo socoto Baqdaad baan soo helay buu yidhi. Qoladii baan soo raacay. Markaan soo baxnay oo magaalo yirahdo yidhi Hamadaan, Hamadaan magaalo la yirahdaan markaan soo dhaafnay buu yidhi, oo ban weyn oo cidlo ah usoo banaan baxnay buu yidhi oo bahgooye ah baa waxaa naga hor imaaday buu yidhi 60 nin oo wadatuu yidhi mataqaanaa baaladan faras watuu yidhi oo kuwa dadka dhaca ah baa naga hor baa meesha nagu qabsaday buu yidhi. Marka dadkiiba waxay guda galeen buu inay dhacayaan oo maalka ay ka qaadanayaan. Anigana markaas dadka meesha maraya anaa ugu yar buu yidhi. Halkaasoo kale aan iska istaagay buu yidhi, aniga wax ila hadle ma lahan. Dadkii bay dhaceen buu yidhi, maalkii bay ka qaateen. Nin marka nimankii tuugadaha ka mid ah baa isoo maray buu yidhi. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waryaa, midkaadan faqiirka ahow, adigu maxaa wadataa buu igu yidhi buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, waxaan wataa 40 diinaar oo dahaba ayaan wataa baan idhi buu yidhi. Markaasaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, xaguu kugu xagee ku haysataa? Markaasaan ku idhi buu yidhi, halkaan buu iigu jiraa. Markaasuu wuxuu mooday buu yidhi inaan ku jejeesayo oo ku ciyaarayo. Warbax naga tag buu waxyo baktiga, wuuna i dhaafay buu yidhi. Haddana isla mid kale soo maray buu yidhi. Sidii kii hore wax ii weydiiyey buu ii weydiiyey buu yidhi, intii oo kale aan ku idhi buu yidhi. Asagana sidii buu yidhi wuu iga tegey buu yidhi. Marka waxay iskugu tageen maalkii dadka ay ka qaateen ayaa waxay la fuuleen buu buur dheer ay ku qaybsanayeen wax dadka ka dhaceen buu yidhi. Meeshii markay tageen bay ku sheekaysteen buu yidhi. Ninkii ayaga watay oo amiirka u ahaa oga sheekeeyey wixii. Marka dadka wiilka yarka meesha taagnaa wuxuuna yidhi 40 dirham oo dahabaan wataa.
Markaasuu bal kac u yeero oo ii keena. Bal waa ii soo kaxeeyey buu yidhi, meeshii dadka ay wixii ku qaybsanayeen baa lisoo saaray buu yidhi. Marka ninkii baa ila hadlay buu yidhi, dadka watay oo tuugada u ahaa markaas madaxweynaha. Markaasuu igu yidhi, waryaah, maxaa wadataa? Markaasaan iri yidhi, 40 dirham oo dahabaan wataa. Away baan iri buu yiri buu yidhi. Markaasaan soo bixiyey. Markaasuu yidhi, waryaa, waryaa, wax waalan baa taa, bal jeex buu yiri buu yidhi. Waan jeexay, waan soo bixiyey buu yidhi. Markaasuu igu yiri buu yidhi, waxaan maxaa kugu xambaaray? Ilaahay baa kuu qariyeeye oo tuugadan Ilaahay kaama tusine, maxaa saa inaad samayso kugu xambaaray buu igu yiri buu yidhi. Markaasaan waxaan ku yiri buu yidhi, aniga hooyaday baa waxay soo amartay buu inaanan weligay been sheegin. Marka aniga ma ihi buu yidhi mid mataqaanaa daba marayo ama burinayo ballantii hooyaday, nin burinayo ma ihi buu yidhi, maadaama hooyaday ay tiri been ha sheegin, haddii sheegi la weydiinaan runta ka sheega waayo. Boqor ninkii watay oohin buu la dhacay. Marka inuu ooyey oo iska marqaamay buu yidhi, adigana ma hooyadaa waxay soo amartay miyaa burin weyday? Anigana anoo intaan la eg intaan sano jiro miyaan amarka Ilaahay buriyey? Halkiibuu ku toobad keenay. Kuwii la socday waxay ku yidhaahdeen, waxaan bashalay adaa noogu ahaa amiir inaan dadka dhacno ah, haddaad maanta toobad keentay annagana waan toobad keennay. Kulli meesha bay ku toobad keeneen. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani asagoo cunug yar ah.
البدر في الدنيا وغيري كواكب.
لله يا جيلاني يا صاحب المجد.
البدر في الدنيا وغيري كواكب.
لله يا جيلاني يا صاحب المجد.
البدر في الدنيا وغيري كواكب.
لله يا جيلاني يا صاحب المجد.
فتى يهوي بدلي عن عبدي.
لله يا جيلاني يا صاحب المجد.
محيط بالبحار بأسرها.
لله يا جيلاني يا صاحب المجد.
يا جيلاني يا صاحب المجد.
لله يا جيلاني يا صاحب المجد.
صاحب المجد.
يا صاحب المجد. اللهم شرف حاتي رضواني. Marka Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ilaa ka raali noqdo, asagoo marka yar oo xirnimo u socdo baa 60 nin baa ku soo hanuuntay asaga dartiisa. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu yidhi, markii magaalada Baqdaad aan tegey oo cilmigaan u tegey, wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi habeenii maalin iyo habeenii maalin iyo habeenii maalin inaan wax cunto aan cunay aysan jirinin oo afkayga uu qatanaa oo gaajo tabcaan aan la noqday. Anoo sidii ku jiruu yidhi baa nin ii yimid bii anoo fadhiyo meel koley masaajidka ka mid ah oo gaajada i haysuu yidhi, waxa i hayo igu sugan aada yaabaysid. Ninkii marka waraaq duuduuban buu saas inuu iigu dhiibay buu iga tegey buu yidhi. Waraaqdii baan furay oo kala bixiyey buu yidhi, lacag baaba ku jirto. Waan tegey buu yidhi, suuqii baan tegey, waxaan soo gatay buu yidhi xoogaa canjeero iyo kibisii markaas manaa meesha laga isticmaalo iyo maraq iyo wax baan soo iibsaday marka saan u cuno daraaddeeda. Waxaan la imid buu yidhi masaajid markaas aan cashirka soo akhristuu yidhi aan imaan jiray keligay oona cashirada ku ceshri jira soo fadhiistay buu yidhi. Cuntadii waxaan dhigtay buu yidhi meesha qiblada ah aan ku tukanayo horteeda baa saas u dhigay buu yidhi. Waana fadhiistay. Markaasaa waxaan ku tarduday buu yidhi, cuntadan ma cuntaa ma iska daysaa? Ma cuntaa? Qalbigayga baa kusoo noqnoqotay buu yidhi. Nin lacag uu ku siiyey baa cuntadan kusoo iibsataye, cuntadan ma cuntaa ma iska daysaa baa qalbigaygii wuxuu yidhi kusoo noqnoqday in badan. Isla markii haddana meeshii cuntada iyo aniga ii dhexaysay buu waraaq duuduuban baa taallaba. Waraaqdii baan soo qaaday, waan kala furay buu yidhi. Waxaaba ku taallaba qaala tacaala wamaa lil aqwaali washubahabaat, saas camal aayad ah. Dadka qaniyada ah iyo shahwo maxaa iska galay? Marka qawiga ma ahan qofku inuu xoog leeyahay, ma ahan. Dadka qalbiga qawiga ka ah oo xooga oo qalbigooda cajiibka uu yahay iyo shahwo maxaa iska galay? Ilaahay marka wuxuu yihi shahwada waxaan u abuuray dadka fuqarada ah, masaakiinta, inay u kaalmaystaan diintooda loo abuur, laakiin dadka qawiyada ah oo qalbiga qawiga ka ah shahwo waxba iskama gelin baa ku qoran buu waraaqda ayada. Cuntadii waan ka istaagay, waan ka jaftay, laba raacaa meesha ku tukaday, cuntadii waan iskaga tegay buu yidhi. Gaajadii iyo haysay iyo wixii dhan waa iska laqay buu yidhi. Marka sidii aniga ku sugan arrintaa marka waxay ugu dhacday jadbada ah oo in walaayada la isiiyaa baa isoo gashay buu yidhi. Marka Waxaa dhacday buu yidhi 20 habeen iyo 20 maalin oo kale inaan afkayga waxba gelinin oo cunto hataa afkayga aan saarin buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi marka gaajada adkaysan waayo waxaan is iri buu yidhi mid gaal weyn oo markaa la dilo la yidhahda Kisra meeshiisii oo la burburiyey, bal qashin qubkii inay aadid ama wax xalaala ka soo hesha aad cuntid baa is iri buu yidhi. Meeshaan u baxay buu yidhi. Markaa meeshii aaday waxaan ugu tegay buu 70 nin oo saalixiin ah oo mid kasta gaajada soo baxday buu yidhi, oo raadinayuu yidhi meeshaas qashin qubka amuu ka helaa wax yaroo xalaal ah aad cuntid amuu ka cunaabaa meesha ugu tegay buu yidhi. Markaasaan is iri buu yidhi, war waxaan niyow Sheekh Cabdiqaadir waxaan ragnimo ma ahan, raggan sulaxada oo kaa wanaagsan meesha ha ku cariirinin ee iskaga noqo meeshaan booskaama banaane. Intaas wuxuu yidhi gaajo ay soo bixisay baa ayagana soo bixiyay, qof kasta wuxuu raadinayaa buu yidhi xalaal uu cunu raadinayaa. Markaasaan is iri buu yidhi meeshaan waxba kaagama banaan, raggaa meesha ha ku cariirinin, iska soo noqo. Waa soo noqday, waxaan kusoo noqday yidhi Baqdaad. Nin baa iga hor yimid buu aqoonsaday. Marka hooyaday baa ilan lacag igu soo dhiibtuu yidhi, te war wiilkaygii Sheekh Cabdiqaadir ah lacagtaan u gee bal. Lacagtii markuu ii dhiibay lacagtii baan qaybiyey, marka qayb waan dhigay buu yidhi. Waxaan nacay buu yidhi oo naftaydii diiday buu yidhi lacagta keligay inaan cuno, dadkii saalixiintaana ay gaajaysan yihiinoo meeshii aan kusoo arkay. Lacagtii markaan qaybiyey baan qayb qaaday buu yidhi, ayagii baan oola orday, waxaa isagii wax ugu gataan ay ku cunaan. Markaan u geeyey waxay dhaheen nin waxaan ka keentay warnimayo hooyadii bay iisoo dhiibtaan iri buu yidhi. Intii baa siiyey, waan soo noqday buu yidhi. Intii kaloo soo hartay suuqaan tegey buu yidhi, waxaan soo gaday buu yidhi intaanoo canjeeraha iyo maraq iyo adduun baan soo iibiyey buu yidhi. Wax alla wixii magaalada joogay Baqdaad oo salaxada aan iskugu yeeray buu yidhi, haluumu kaalaya saasida aniga gaajadaas ayaan gaajo u haysaay. Intaa isla cunuu yidhi eber lacagtii liisoo dhiibay buu yidhi qoraxda ilama dhicin buu yidhi, xabadba kama hayaba. Shiiqa markuu wuxuu yidhi jid baa iskaga kay dhacday kuleel ah magaalada. Markuu wuxuu yidhi habeenkaan usoo hoyda, maalinkii waxaan u baxaa buu yidhi saxaraha magaalada iyo meelaha qaraabkaan iska aadaa buu yidhi. Wax dhar aan qaban malo, marka jaakad suuf ah baan haystaa buu yidhi, kabala-aanna waan huu yidhi, qodax ma dareemuu yidhi, wax alla waxa qodax imudayo ma dareemuu yidhi. Waxaan haddana naftii gaajaan la joogi la ahay buu yidhi. Naftii markaasay tiraaha buu yidhi xoogaa gaajaa ku hayso, naftaan la diriraa buu yidhi, anigana geedaha caleentaan cunaa buu yidhi. Waxaa kaloo quudayuhuu yidhi dadka qudaarta iibsanayo, qudaarta markay jarjaraan buu yidhi waxa qashinka oo la daadiyo ayaan cunaa buu yidhi, wax kale ma cunuu yidhi, qudaartaas la jarjaray oo qashinka ka daatay iyo caleenta baan isku cabaa buu yidhi sheekha cunto aniga ii ahuu yidhi. Marka jud baa isaga kay dhacday buu yidhi. Marka waxaa dhacday buu yidhi saas sanoo ku jiro baa maalin anoo kitaab fadhiyuu yidhi oo daalacanaya kitaab axkaana baa waxaa ila hadluu yidhi qof aanan garanaynin. Markaas ma arkuu yidhi qofka ila hadlayo shiiqu. Markaasuu igu yidhi buu yidhi Sheekh Cabdiqaadirow orod tag magaalada aad qof deen weydiiso, waxaad cuntid deen isii dhe. Markaasaan ku iri buu yidhi qofkii ila hadlayey mana arkuu yidhi, see deen u qaataa baan iri buu yidhi, anigu qof faqiira oo lacag haysanin baan haddaan deen qaadan karo iska bixin kar gaajadan uma baktiyeen. Markaasuu yidhi orod adigu tag deen qaado waa lagaa bixinayaaye. Waan soo tegay buu yidhi, nin baan u imid meel soonacada haystaan u imid buu yidhi. Waxaan iri warnayahow deen isii, insha allahu haddii haddaan helana waan iska bixin doonaa, haddii aan waayana kolley haddii aan dhintana waad ii cafin doontaa, laakiin haddii aan noolahay anaa iska bixinayo, ee haddii aan dhintana kolley waa ii cafin doontaa. Ninkii wuu ooyey buu yidhi, oohin buu iskala dhacay. Inuu ooyey baa wuxuu igu yidhi yaa sayidii, sayidkaygiyow, wax alla waxaad doonto ma taqaannaa igula macaamil oo i weydiiso. Ayaan dhan baa wuxuu yidhi ninkii waxaan ka qaadanayay wax yaroo canjeera iyo maraq baan ka qaadanayay buu yidhi, oon inaan ka qaato baan cunayay. Markaan bilo gaareen baa maalinka dambe waan xishooday buu yidhi. Waxaa is iri buu yidhi adiguma maxaa tahay qof eberkiis ah, maalin walba ma nin baa isaga arooraysaa deen ka soo qaadanaysaa. Sidii markaan is iriba wuxuu yidhi haddana qof kaloon arkaynin baa ila hadlay. Markaasuu igu yidhi meesha halkaasa inaad tagtid waxa yaallo ka qaado oo deenkii iskaga bixi orod. Waan tegay meeshii baan tegey buu yidhi, dhagax yaroo dahabaa yaallaba, dhagaxii baan qaaday ninkii baan u geeyey buu yidhi, deenkii baa sida iskaga bixiyey buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi maalin kale waxaa dhacday buu yidhi habeen baa wuxuu yidhi xag ilaahay baa wax igaga imaaday, markaasaa la iqaraacay buu yidhi. Wax iqaraac mataqaan, waan qayliyey buu yidhi. Qayladii aan qayliyey kuwa tuugo ah dadka magaalada dhaca ah oo aminkaas midhaa iska maraafahayey baa qayladeeda maqlay buu yidhi. Way naxeen, waxay imoodeen biyo askar Anigana marka wuxuu yidhi waxaan la garanaynin oo xag Ilaahay ka imaada iska kaa qaraacayaba, sababtoo judbadan iyo waxaan iyo wax heesuu yiriyo waxaa weeye waxaa la isiinayaaba, waxaan baa soo socdaba. Markay cabsadeen oo baqeen bay xaggayga soo aadeen, markaasay dheheen war waa Cabdiqaadirkii waalna waxa naga nixiyey intaasoo inkaara igu rideen buu yidhi. Ilaa xanuunkii wuxuu yidhi aan la xanuunsadaa la qaylinayay isbitaal ila geeyo. Isbitaalka markii la geeyey waaba miyir damoolmay buu yidhi, ilaa meydba laiga soo qaadaba la iqaado karfan soo diyaariyo oo meeshii meydka lagu dhaqaayo la isaara. Markii meydkii meeshii la isaaray oo dhaqmada la ii diyaariyey baan soo miiraayay buu soo miirsaday. Sidaas markay dhacday gaajadana iga baatay. Marka magaaladana marka wuxuu yidhi Baqdaad waxaa ka jiray fitan aad markaas baa ka jiray buu yidhi gaajo bakasaan waxaan niyeystay buu yidhi inaan magaaladan iskaga hajiro oon iskaga tago baan sheeqa niyeystay buu yidhi. Markii aan baxay oo kitaabadii soo aruursaday baa wuxuu yidhi qof baan arkaynin baa saas inuu yidhi buu yidhi yaa noqo daba gadiyey buu yidhi, soco magaaladan ku noqo, magaaladan adiga ayaa qudbigeeda iska leh. Markaasaan idhi buu magaaladan ku noolaan kara ma ahan dhibaato qofkii mana arku yidhi wax ila hadlayo. Waan soo noqday meeshaydaan iska soo noqday. Markaasaan waxaan qalbiga kastay buu yidhi waxaan dhibaatadan ku hayso, kuleelkan ku gubaayo, waxaan saan ku yeelayo yaa kuu fasiro ayaan is iri buu yidhi. Markaan is iri buu yidhi habeenkii waagaa baryay waan soo baxay buu magaalo dhexdeeda soo aaday, nin baa albaab soo furay buu yidhi. Marka ninkii markaasuu ii yeeray buu yidhi. Markaan u imid buu igu yidhi buu yidhi xalay maxaa ku fikiraysay ama shalay camal waxaas uu yidhi buu yidhi. Wixii marka waa iloobay buu yidhi marka aan ku fikiraayay oo lahayd buu aan lahaa buu yidhi yaa ii fasiro. Markaasaan iri buu yidhi sheekh walaa waan iloobay. Markaasuu inuu igu qayliyo canaantay wuu albaabkii wuxuu yidhi xoog iiga soo xirtay, boorkii ka soo kacay buu yidhi indhaha ayuu iga galay buu yidhi. Markaan kasoo dhaqaaqay baa wixii igu soo dhaceen buu yidhi. Marka wixii markay igu soo dhaceen baa dib usoo noqday buu yidhi. Wixii maba arka waan waayey buu yidhi ninka asaga ahaabu. Waa iska jooga ayaan dambe, laakiin ninka waa ilaan waa sheekh saalix buu yidhi Xaamid la yidhaahdo wuxuu noqon doonaa buu yidhi sheekhiga dariiqadu noqon doonaabo. Meesha waan isku baranayo aar wuxuu yidhi sheekh horta itixaan weyn buu imariyey buu yidhi. Marka anigu marka sheekh waan u imaadaa waan la saaxiibay buu yidhi, waxaan soo aadaa buu yidhi culammada kale oo cilmiga iyo akhriso. Markaan culammadan u imaado oon cilmiga ka akhriso asaga u noqdo wuxuu yidhi wax kastoo isagay dhahaa haa soo ma ogdid maanta kaadii faqiirka ahayow maanta wax naloo keenay hilib iyo intaanoo bariis iyo muxuu ah xalwad adduun baa naloo keenay, hal xabana kumana dhigin. Waxaa dan kale yahu yidhi wax kalaa i waduu yidhi waxaas maa dan kale yahaybo. Maalinka dambe wuxuu yidhi waxaa la aaday masaajid meel ku yaalo saad jimco ku tukanay, waa isagii xertiisii waa la israacay buu yidhi. Waan raacay buu yidhi. Marka aniga itixaan baan lagu wadaa buu yidhi. Markii masaajidka intaan la gaarin baa webi meel webi annagoo mareen saas inuu ii qabtay buu webigii shub igu siiyey buu yidhi. Waxaana socduu yidhi dhaxan iyo baraf iyo wax dhar aan qabo ma laha. Webigii markaan ku dhacayaan bismillaahi iri buu yidhi, ilaahay wuu badbaadiyay. Marka wuxuu yidhi waraaq marka su'aalihii wax iigu qorqornaayeen markaas dee wax lagu diyaarsada ma jirin oo wax culimo aan kasoo naqliyay iigu qornaayeen baa halkan iigu jiruy. Marka waxaan ku inay waraaqaas iga qoyin baan xoogga saaray buu yidhi. Ilaahayna biyihii iguma maashaynin, biyihii baan kasoo baxay buu yidhi, dhaxanna way dhacaysaa. Waa iska dabagalay buu yidhi anigoo rafaadka iyo waxa iga muuqda ayaabays. Ilaa hataa marka dambe xertiisa wuxuu kadareystaan ay dhahaan buu yidhi war midkaadan xunka ahoo muxuu ahaa faqiirka ahoo. Marka dambe uu yidhi waryaaya inuu asagii arkay maxaa shariifkan ka rabtiin soo ma ogadiin buu yidhi asaga oo kale inuusan idinka idinku jirinin, shariifkan faraha laga qaado bes. Sidii markay dhacday buu yidhi baa waxaa dhacay buu yidhi sheekh weyn oo la yidhaahdo sheekh weyn oo la yidhaahdo yidhi Sheekh Yuusuf wuxuu ka yimaaday magaalada Hamadaan oo qudbiga waddanka markaa ah baa imaadaha maqluyi magaalada. Sheekhi baan u tegay buu yidhi aniga marka wuxuu yidhi anoo dhan waan wareersanahay. Sheekhi markaan u sheekhaa la yidhi halkaasuu joogaa magaalada ka mid ah, meeshii baan ugu teguu yidhi. Sheekhi baa la ii gudbiyey. Markaan u tegay wuxuu yidhi wuxuu isaaruu yidhi kursi dheer oo meeshaan ayuu saaruu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi wax alla wixii aan dhibaato soo maraayay buu iiga sheekeeyey buu marka iyo siday ahaayeen iyo in walaayadii la isiiyey wixii o dhan buu iiga sheekaasuu yidhi soco magaaladan dadkan wax u sheeg magaalada degan. Markaasaan iri yidhi sheekh dadkan see wax ugu sheegaa isku af mooniine dadkan wax faseexa ku hadlaa ana cajami xun baa ahay see wax ugu sheegaa ma jirto magaaladan Baqdaad qofaan adiga ka hayn oo sheekh ka noqonaya malaa soco uu yiri buu yidhi. Haddee sheekhan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu siiyey sawt aan caadi ahayn, 70,000 oo qof buu codkiisa gaaraya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Marka sheekha waxaa waaye karaamada anima soo koobi karo, cilmigeedana ma lihi. Insha Allahu tacala sidaan kusoo gabagabayn doonaa. Khayr badan Allah in siiyo. Kolley wixii aan qaldayna aniga xaggayga unbay ka ahaadeen, wixii aan asiibayna Ilaahi subxaana watacaala ayaga sabaab siiyo. Idinkana khayr fara badan Allah in siiyo, sheekha silkigiisa Allahna geliyo, dambi dhaafi maqfira Allah nagu siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
فالقطب جيلاني رافعني وأعلاني وسكرني بخمراني وسطومي